Baarlamaanka dastuurka marka wax laga bedelaya, baarlamaanka horta xaq uma laha.
Yaa xaq u leh marka?
Waxaa u xaq u leh Koonfur Galbeed. Sidoo kale amni ahaan ugama dhici karto, Galmudug kama dhici karto, Shabeelle kama dhici karto, Xamarna kama dhici karto, amnigiisa kama dhici karin.
Taas waxay ahayd doorasho one man one vote, waana diideen siyaasiyiintiina.
1 sano iyo 6 bilood baa madaxweynehan u haray.
Makulata Etoobiya inay bixi doonto?
Ilaa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Shaaciye TV oo markaas idinkaga imanaya magaalada Columbus, Ohio. Waxaa marti inoo ah Mursal Aadan Sheekh Doon oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhowaana u tartamay xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Columbus, Ohio ayaan ku wada kulannay. Waxaan ka wareysanaynaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo siyaasadihii ugu dambeeyey, doorashada soo socota baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada. Waxaan sidoo kale taaban doonaa maamulada dalka ka jira. Mursal, soo dhowow.
Shaaciya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore ku salaamaya Shaaciya, aad baan uga mahadsan tahay inaan kusoo dhowaado Shaaciya TV iyo xaruntiisa Columbus, Ohio. Aad baan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada.
Aad waa mahadsan tahay. Mursal, waxaa tahay nin siyaasi ah, dhowaana ka yimid dalkii hooyo, siyaasaddana aada ula socda. Dhowaanna waxaa soo ifbaxaya khilaafyo xoogan inay soo dhexgalayaan maamuladii iyo dowladdii federaalka Soomaaliya. Maxaa is leedahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuu qaldayaa, that's why Soomaalidii iyo maamuladii way uga kala cararayaan federaalka?
Shaaciyow, markaad fiirisid doorashadii dhacday 2022 May 15-keedii, nin ayaa wuxuu ku yimid kursiga si nasiib ah ayuu ku yimid baa oran karaa ninkaas.
Yaa waay marka ninkaas?
Madaxweynaha hadda jooga.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud baa oran karnaa. Si nasiibu ku yimid ama filanwaa ah, weliba taatika khaldan oo ka khaldaneed raggii mucaaradka ee kursiga ka dhiganayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee ka dhiganayay, taatika khaldan kasoo dhex baxday buu accidentally horta ninkaa ku yimid baan oran karnaa madaxweynahaas. Dan shacabkii, golihii shacabka, baarlamaanka labada aqal waa la doortay. Adigu dee doorashadaasna waxay ahayd ninka wuxuu ku yimaaday, waxaa jiray dagaal fog iyo maxaa la yirahdaa mucaarad aada u xoogan oo ku beesgaraysnaa yacni inay xilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhaafiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyo, hadday ahaan lahayd Midowga Musharaxiin, oo aanan jirin wax plan B ah. Marka plan B-gii buu Xasan ka faa'iidaystaa oran karaa. Ayadana laftirkeeda waa nasiib darro. Xasan maanta kuma cusba siyaasadda Soomaaliya. 5 sano hore Soomaaliya ayuu kasoo madaxweyne soo noqday, wuuna ogaa sidii looga badiyey. Mar labaadna plan B-gii, talaxumadii dadkii la socday uu dadkii ka dhex socday baa mar labaadna ayakii baa adigu baa ka halawday. Sidaasuu madaxweynahaasu mar labaad nasiib xumo 5 sano soo socota hadda socota buu ku hogaamin doonaa. Taariikhda mudow, taariikhda Soomaaliyana mugdi u geli doontaa.
Okay, haatan marka maxaa khaldamay oo dowladdii federaalka iyo maamuladii ay u kala cararayaan oo loo la'yahay halku dhigii madaxweynaha ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa?
Horta Shaaciyow, waa og tahay ma jirto Soomaali heshiisa. Waa waxyaalihii plan B-yadii lagu soo galay ee meesha iska khaldan bay ahayd, waayo dadkii madaxweynaha la tartamayey, hadday ahaan lahayd Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dadkii la tartamayey ma haysan wax la yirahda plan B. Haddii yacni Farmaajo meesha ka tago, waryaha meesha loo dhiibaya heshiis lagumada wadahen. Xalana la wada tegey. Ninkan baa waxaa la yidhi haye, ninkan baa weliba asagoo galay kaalinta labaad, weli kaalinta saxaad buu galay, ayaa nasiib buu kusoo helay. Marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, maxaa loo kala tagay dowlad goboleedyada iyo madaxweynahan? Madaxweynahan maalinkuu xilka loo dhiibay, maalinkuu xilka soo fariistay, wuxuu horta kala diray, maxaa la yiraahdaa, waxaa la kala yacni dowlad goboleedyadii bolisigiisa waa la shaqeyn waayeen, oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dowlad goboleedka Somaliland. Waxaana ugu horeysay Somaliland oo dee dagaal iyo bolisigiisii markii madaxweynuhu xilka kusoo la doortay inuu ka shaqeeya waxay ahayd wadahadalada Somaliland lala gelayo. Wadahadaladii Somaliland lala gelayay madaxweynuhu meel wanaagsan ma marin. Dee wixiisii iyo Xamar unbuu qastay, safarna waa ka bixi waayey. Nimankiina waa yakii danaysta oo Muuse Bixi asagii u galay, Abiyey asagii u galay. Waana policy xumadii dowladda Xasan uu marka kursi kusoo noqday. Waxaa ku xigtay dowlad goboleedka Puntland oo ayadana ay tiri one man one vote baan qabanaynaa. Madaxweynihii waa la ogaa dagaal iyo kharash iyo inuu Puntland ka kiciyo tu u maray waa ogeed. Oo anigu laftirkeyga waxyaalihii nalooga badiyey waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo bolisigiisii.
Ayaa wuxuu yacni siyaasadiisiibaa waxay siisay credit aada u weyn Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka waxaad eedsanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa la eedsanayaa siyaasiyiintii Puntland ee la tartamaysay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa eedsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha loo eedsanaya waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni ayuu credit siiyaan meeshaba u oolin oo ahayd Puntland baa burburaysa. Marka dee shacabka Puntland waxay dhaheen, war intay burburaysa Puntland, ninkan Xasan qorshihiisu burburinayo, Siciid Cabdulaahi Deni haddee aan loo cimaamado. Sidiisna waa lagu cimaamado, cimaamadiisana asaa watay.
Okay, haatan marka sidoo kale waxaa maqan Somalilandna maqan, Puntlandna maqan, Jubbalandna maqan. Weli mana aragno dadaal madaxweynaha uu sameynayo oo dadkaasi lagu soo xirigelinayo oo maamulkii shantii Soomaaliyeed iyo federaalkoodii oo wada socda ama lixdii federaal aan dhahe wada socda ma aragno. Marka ma siyaasad madaxweynaha u gaar ah oo waxan uu ku sameynaya miya, ama la taliyaashiisa ayaa waxaan qasaya?
Madaxweynuhu horta siyaasad xumay ka ta maanta tala uu gacanta ku hayo ma jirto. 2 sano ka hor ayaa waxaa la dhahaya, war madaxweynuhu ka dhig, war ka joog, war ka joog. Maalinkaa tala haysana tabar maada haynin, maantoo tabar haysana tala ma haysid. Xasan maanta uu tabar tala hayana tabar ma hayo. Dowlad goboleedyadii waa iyaga ka baxay, waa ayagii Puntland, Somaliland warkeeda daa waaba tagtaba oo talaxumadiisa iyo qorshe balaan cad oo maysan jirin, waa yakii Etoobiya u galay. Puntlandna waa yakii doorashadii uu ku qabsaday. Maantana doorashadii uu ku qabsaday uu dhahayay one man one vote ma dhici karto buu maanta wuxuu leeyahay one man one vote baa dhacaysa. Waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Shalay asagaa rabay, markuu Siciid Cabdilaahi Deni markuu watay wuu diidanaa, laakiin maanta markuu rabo waa u jirtaayo door one man one vote waa dhici kartaa. Puntlandna Jubbalandna markay banaanka istaagtay, Somaliland banaanka istaagtay oo Jubbalandna la waday dhehday bal madaxweyne waqti hala siiyo. Jubbalandna maanta waxaa usoo hartay inaysan madaxweynuhu wadadii saxa ku sugneen. 2023 May waxaa la shirkii wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey in horta doorashada waxaa ka horeysa in wadanka la xoreeyo. Wadanku xor ma aha, gobollo badan baa gacanta argagixisada ku jira, gobollo badan baa Al-Shabaab haysataa. Madaxweynuhu aawey? Yani dowladdii waxyaalihii lagu taageeray waxaa ka mid ahayd dib xoreynta inuu ka waday gobollada dhexe. Xaggee bay ku dambeysay maanta? Yani aan ognahay gobollada dhexe xaaladeeda ku sameysay, furumihii dowladdu ay hore u qabsatay in dib looga qabsanayo. Taasaana marka madaxweynihii marka wixii lagu heshiiyey waaba kasoo bixi waaye oo ahayd bal dalka hala xoreeyay intaan doorasho la aadin. Madaxweynuhu xagga intuu iska dhigay uu chapter wuxuu la soo baxa la yiraahdo extension. Extensionna Soomaaliya waa naqaanaa. Haddana asagaa kursiga ku yimaado extension asagoo lala dagaalamaya asagaa kursiga ku yimid. Waa asagii Badbaado Qaran keensaday, tiimkiisii Badbaado Qaranna waa joogaan. Badbaado Qaranna maanta waa still alive. Madaxweynaha loo sheegayaa Badbaado Qaran baa nool, yacni maanta ka dacaysan tahay, dowlad goboleedyadii waa kaa tageen, doorashana maanta iska daayay Wardhiigle kama dhici karto.
Okay, siyaasiyiintiina marka maxaa u diidan tihiin in doorasho one man one vote ama qof iyo codkiisa la qabto? Maxaa meesha ku jira oo aad arkaysaanoo shacabkii aanan arkaynin?
Madaxweyne kasta markii Soomaaliya lasoo doortay iyo dastuurka hadda kumeel gaarka ah waxaa ku qoran in wadanka la gaarsiiyo doorasho one man one vote in la gaarsiiyaa ku qoran, laakiin qaabkee baa loo gaarsiisiinayaa wey? Waa in dastuurka noo qoran wuxuu yahay waa in wadar ogol lagu yahay. Waxyaalaha doorashada Soomaaliya lagu qabanayana waxaa ka horeysa number one waa in la wada helaa, maxaa la yidhahda, wada hadalka Somaliland la xaliyaa oo la dhameeya. Waa caqabad taagan wey, waayo dalka kale dalka doorashan ka qabanaya Somalilandna ka qaban maya. Somaliland annakana xisaabsantahay, Soomaaliya xisaabsantahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama
Laakiin Somaliland dadka ma tirsato, Soomaaliya inteedii kale ma tirsato.
Ayada tee u tala, laakiin madaxweynuhu hadda title-ku hayo iyo xildhibaanada uu ku doortay ee kursiga doortay oo madaxweynaha kursiga siiyey uu ku fadhiyo, Somaliland dad matalaadooda hayaa doortay. Marka process-ka ciddiidan ma jirto, laakiin wadiiqadee loo marayaa waay. Marka madaxweynahanna wadiiqadii loo mari lahaa waa markii labaad, waa madaxweynaha taariikhda Soomaaliya geli doona mar labaad fursad u helay inuu kursiga Soomaaliya ku fariisto oo fursadiisa meel cidlaa ku dhumiyo. Tii hore uu 5 sano naga dhumiyey oo dhahayay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Mar labaadna hadda intuu kusoo noqdo wuxuu yidhi Soomaali heshiisa iyo dunidana la heshiisa. Su-aashaadii mar labaad u noqdo, cid siyaasiyiina oo diidan dalkan inay doorasho ka dhacdo ma jirto. Dalka in doorasho ka dhacdo waa qodobo la kooban in la fuliyo. Kow, wadahadalada Somaliland in lasoo xiro oo Somaliland ee party of processka ka mid noqoto oo dowlad goboleedyada ka mid noqoto, qaabkii rabtaba oo wadahadal loola geli karo. Laba, in dalka la xoreeyo.
Oo argagixisada laga saaro. Saddex, in maxaa la yidhaha dastuurkii la sameeyo oo doorashada lagu geli lahaa, dastuurkaasoo odhanaya wadar ogol. Soomaaliya dastuurka noo qoran waa isaga laftirkiisa caqabadiisa kale waa leeyahay. Wadar ogol micnaheeda majority minority ma ku fadhino. Dastuurkan wuxuu yahay wadar ogol. Haddii Koonfur Galbeed waxa lagu heshiin waayo dastuurka qayb ka mid a, haddayse Koonfur Galbeed hadday dhahdo ma ogolin, waxba kama jiro, wax laguma heshiin. Waayo waxa noo qoran dastuurka nagu qoran ba wuxuu yahay wadar ogol. Wasaan kuu sheegay, waa in Somaliland dalka laga xoreeyaa, tirkoob la sameeyaa, xuduudihii la cayimaa, kabacdii baa la aadi karaa. Lamana hayo intii maanta.
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ka diiday in la qabto doorasho cod iyo qofkii ah la qabto, haddana idinka Xasan Sheekh Maxamuud aad ka diidaan, madaxweynaha kalena imaanay waa laga diidi doonaa. Waa wax soconayo, silsilada sooma noqon karaan markaas?
Ma noqon doonto. Waxayse ku noqonaynin, madaxweynaha markii loo dhiibay xilka u fariista, mandate baa laga rabaa. Shaqaa lagu dira, homework baa lagu dira. Homeworkguna waa one, waa ABCD. ABCD intaa iska dhigta xagga aad ka baxdid, aad ka baxda meel kale aadid, ma soconayso. Madaxweynuhu maalinkii koobaad oo xafiis ka yimaaday wuxuu ka shaqeeyey waan ognaa, kama shaqaynin doorashana, kama shaqaynin maxaa la yirahda howlo kale kama shaqaynin. Wuxuu ka shaqaynayey siduu xoolaha hantida dowladda ku guran lahaa, hantida qaranka uu ku dhuunsan lahaa, asagay inta ku xadaamsan iyo gruubka yara ku xadaamsan.
Laakiin meel ay ku caddahay oo la og yahay maanta in madaxweynaha hanti qaran uu xaday lama oga. Intee ka keenteen idinka warkaas?
Way caddahay, way caddahay. Shalay 2 maalmood ka hor afhayeenkii dowladda xafiiska madaxtooyada ayaa wuxuu af warqadiisu isku casilayay, wuxuu kusoo qoray halkan waxaa dowladdan waxaan xilka kaga tegey, waa afhayeenkii dowladda, in gruub yar oo ku xidaan dambaysan Villa Soomaaliya oo danahooda ayaa hantida qaranka guranaya baan xilka uga tegay uu yiri. Marka waa wax fakti cad.
De laakiin waa ninkaasi waa shaksi xilkii ka tegaya, laga yaabaa in xilka la rabay in laga ceeriyo.
Okay, su'aasha taalla, okay, caddeynta ugu adag oo ugu muhiimsan waxay tahay intaas oo kun oo dhul dowladeeda qaranaya Muqdisho la gado, miisaaniyadda Soomaaliya kama muuqato oo miisaaniyaddii qaranka laguma soo bandhigin. Cid xisaabiyihii guud ee qaranka ma hayo. Dhulkii la gaday yaa gatay? Xaggee lacagtiisa aadadii la gatana?
Yaa la weydiinaa?
Hatee yani xatooyo qaran markay ku jira leedahay, waxaa la weydiin madaxweynaha, la weydiinaya madaxweynaha ka mas-uula.
Hadda yaa la weydiinaa? Madaxweynaha miyaa la weydiinaya? Yaa la weydiinaya?
Madaxweyne wuxuu ka mas-uul yahay dalkaasaa ka mas-uula, waa yani waa hanti dhowraha qaranka, asagaa magacaabay iyo baarlamaankii asagoo ku shaqeeya. Dalkii miisaaniyaddiisana kama muuqato dhulkii la gaday, hantida qaran dhulkii la gaday, xisaabtii waddankana kama muuqato, kamana muuqato wasaaradda maaliyaddana xisaabteeda kuma jirto. Xaggee bay aadda marka?
Okay, siyaasiyiintiina madaxweynaha warqad furan intaad u dirteen ma la hadasheen oo lacagtaas xaggee aaday ma dhahdeen?
Waa in su'aal. Waa la yiri madaxweynuhu albaabada waa xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi maanta Muqdisho jooga iyo Soomaaliya jooga uu diyaar u yahay inuu la fariista maba jiro.
Sababta u diiday maxay tahay marka?
Madaxweynuhu hool baa ka qabyaa, howsha ka qabyada ahna markuu soo dhammaysta baan ogaanaynaa oo howsha ka qabyada ay tahay extension. Extensionna madaxweynuhu May 2026 15-keeda markii la gaaro madaxweyne hor horun horta noqon. Madaxweynaha hadda maanta hadda aan ugu yeerayno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda waa Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda mandate-ka haysta. Laakiin maalinka la gaaro May 15-keeda, May 15-keeda haddii la gaaro, May 15-keeda 2026 haddii la gaaro, madaxweyne hore buu noqon, filad unbu ka soo baxaya, filad unbu isku dhejinayaa mooye cid kale ma jirto.
Okay, marka haddii Soomaaliya xalkeedii ay noqotay in madaxweyne kasta muddo kororsi uu raadsado, marka hadda waxaa leedihiin idinka siyaasiyiintiina madaxweynaha doorasho cod iyo qofka ma rabe, wuxuu rabaa inuu muddo ku darsado oo sheekada saa ay kusii socoto miya?
Madaxweynuhu waa cadda, extensionkiisu waa caddahay. Extension waxay ku caddahay maanta uu ka shaqaynayo, waqtina u dalbanayo oo baarlamaankii weliba paralyze baa laga dhiga. Baarlamaankii maanta weliba paralyzeka waa si kala daran yahay. Aqalkii sare oo ay dowlad goboleedyadu matalayeen paralyze baa laga dhiga. Madaxweynuhu horta wuxuu ku tuntay dastuurkii qaranka ee asaga lagu doortay, waa ku tuntay dastuurkii. Waa yani waa siduu rabo waxaa la oran karaa luqadda Xamaraabiga, waxaa oran karaa madaxweynuhu dastuurkii waa ka adeegtay si asaga shaati u talan karo dastuurkii ka dhigta. Dastuur maanta Soomaali ku midaysan tahay, dastuurkii 2012 baa jira, asagiina maanta kuma shaqaynayo. Midka madaxtooyada u yaalla dastuur kale horta haystaa. Baarlamaankiina paralyze baa laga dhiga oo nin la yiraahdo Aadan Madooba usoo baxo, Aadan Madooba oranaya yacni gacanta taaga soo tiriya. Laakiin madaxweynaha mid baan u sheegaynaa, Ninaanan kuu furi doonin, ninaanan kuu rari doonin, yuusan kuu xirin. Aadan Madoobe kuuma furi doono, Jubbaland kaagama furi doono, Somaliland kaagama furi doono, Puntlandna kaagama furi doono, xitaa Koonfur Galbeed waa asagoo ka soo jeedo kuguma furi doono ratigu kuu rarayo. Madaxweynow, sharciga kusoo noqo, baarlamaankan howshiisa u dah, aqalkan sare ka xore oo shaqada kala saar. Cabdi Xaashina waxaan leenahay, adeerow, intay goorta waaba tareenkan waa ka degi rabtaaye, goor ay dadka Soomaaliyeed ay kugula xisaabtami doonaan ka deg tareenkan oo ah tareenkanu meel khaldan buu ku socdaa, madaxweynuhuna hogaamiye ka yahay, Aadan Madoowena kirshibooyiga ugu yahay, meel khaldan buu u socdaaye. Madaxweynuhu waxaan oran lahaa, Cabdi Xaashiyow, ka deg.
Okay, baarlamanka maxaa la gudboon marka haddii madaxweynihii aad dhahday dastuurkuu ku tumanaya, inkastoo aanan xaqiijin karinin oo adiga aad noo sheegtay, haddana baarlamaankii maxaa la gudboon?
Dastuurka mar labadan kaaga noqdo, Shaaciye, dastuurkii waa la bedelay, loomana mideedsaneen.
Intee lagu bedelay? De meel lagu bedelay oo la ogyahay lama yaqaan.
Dastuurkii waxaa la bedelay Ramadaankii hadda lasoo dhaafaa la bedelay, waa ayadii loo codeeyey, waa ayadii dastuurkii afar jabtar baa laga bedelay, xeerkii waxaa laga bedelay madaxweynaha laga bedelay, xeerkii ra-iisul wasaaraha xilka looga qaaday looga bedelay, xeerar badan baa la bedelay.
De wax baarlamaanka ansixiyey waay.
Haddii baarlamaankii paralyze markii lagu leeyahay.
Baarlamaankana wadanka wuxuu u joogaa Mursalow, Mursal, aan warka kale helno. Baarlamaanka waxay meesha u joogaan in wax la bedelo, wax cusub la keeno, oo mar walba sharciga cusub ay keenaan, sharci cusub ay bedelaan, wax diidaan, waxay ogolaadaan. Marka ma waxaad diidaysaan sharciga in la bedelay oo baarlamaanka u bedelay?
Baarlamaanka dastuurka marka wax laga bedelaya, baarlamaanka horta xaq uma laha inay ka bedelaan.
Yaa xaq u leh marka?
Waxaa u xaq u leh dowlad goboleedyadii ka yimaadaan inay wadatashi go'aan ka haystaan. Waa in markii la bedelaya dastuurkana, markii la bedelayay, proposal baa golaha wadatashiga qaranka keeneen, kii baa lagu bedelay. Golaha wadatashiga qarankana waxaa ka maqan saddex meelood laba meel waa maqanta, saddex meelood laba meel waa maqanta. Somaliland oo ka maqanta oo matalaad rasmiga kuma joogto maanta, oo siyaasadda Soomaaliya kuma jirinba. Puntlandna waa maqneed. Puntland dowladeedii oo dhammeed ba dastuurkii baarlamaanka loo gudbiyey oo la yidhi dastuurka wax laga bedelayaa, waa iyadii qaadacday. Marka markii xeerka dastuurkana waxaa noogu qoran markii la bedelayana waa inay wadar oga lagu bedelaa dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaanan loo dhanneen shir yani soo jeedintii ay soo jeediyeen golihii wadatashiga qaranka May 23-deedii oo ay Puntland iyo Somaliland banaanka ka yihiin, baarlamaanku dee muxuu bedeli karaaba? Baarlamaankan wuxuu ka yimaadaa dowlad goboleedyuu ka yimaadaa. Dowlad goboleedyadiiba hadday diideen, xaggee lagu dhaqayaa? Hadda hadday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed tiraahdo baarlamaanku wuxuu ansixiyu jira, hadda xaggee lagu dhaqayaa? Marka dastuurkii waa caadadnay, waa ayadii la bedelay oo madaxweynuhu dastuurku maanta waa isaga ku tuntay, dastuurna kuma uu fadhiyo. Madaxweynena maanta wuxuu ku yahay dastuurkii hore uusan bedelinba madaxweyne ku yahay. Kan uu hadda villada iyo qolka ku jira dastuurku ma madaxweyne kuma aha. Hadduu ciddu ugu yahayna, haddii waxaa la kala oran la gaari doonaa May 15-keeda 2026.
Okay, sawir guud aan aadno May futurekan aadayna mustaqbalka. May ayaa la gaaray 2026-da, doorashadii la rabayna ma aysan dhicin. Dalka ma Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa loo burburin doonaa mise waa loo dayn doonaayo sii socon lahaya, dalka ayaa la badbaadinaya?
Madaxweynahani madaxweynihii hore ka tegey waa ka nasiib daran yahay, waana ka siyaasad xun yahay. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo extension wuu rabay, laakiin dowlad goboleedyadu waa yakii shirayey, waa yakii Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4 la tegayey, laakiin madaxweynaha albaabadii waa xirta. Dowladii dowlad goboleedyadii albaabada waa ka xirta. Marka su-aasha taallaa waxa ay tahay, May 15-keedii haddii la tegi waayo, May 15-keed haddii la gaaro, bal Shaaciyo meel igu qorto, May 15-keed haddii la gaaro oo siyaasad loo dhan yahay la gaari waayo, Soomaaliya waxaa la ballansan doonaa ma Carta la aadi doonaa mise Imbagaati baa la aadi doonaa, Soomaali la iskugu keeni doonaa.
Xitaa teendhadii Muqdisho laga tegaya.
Ma teendhada yaa kugu imaanay? Dowlad goboleedyadii Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa hadda joogo tareenka bilaha soo socda ka tegi doona, markay ka tagaan maxamar baa looga talin doonaa. Marka waxay noqon doontaa Soomaali si laiskugu keeno, Soomaali si laiskugu keeno, ma Imbagaati baan aadi doonaa mise Carta la aadi doonaa si Soomaali loo doono mar labaad?
Waa hagaag. Sidee marka lagu heli karaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isku ogol yahay oo maaragtay ummaddii oo dhan ay ka qayb qaadan karaan? Taas waxay ahayd doorasho one man one vote, waana diideen siyaasiyiintiina. Maxaa xal idin aha marka oo taa ka duwan aad rabtaan?
Horta madaxweynahan hal sana iyo barbaa u haray, saad ogsoontahay, hal sana iyo 6 bilood dhiyataa bishaas kaga dar, hal sana iyo 6 bilood baa madaxweynahan u haray. Madaxweynuhu waktigan doorasho one man one vote buu ku qaban karaa.
May suurtagal maa Soomaaliya in lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay sharciga doorashada in la keeno, baarlamaanka in la marsiiyo, in guddigii doorashada la keeno, laga wada soo laga lasoo dhiso, baarlamaanka la marsiiyo, in dastuurka la bedelayo yiri maanta dastuurka 45 beri ha liigu daro, madaxweynuhu 45 beri cishaha lagu daro, micnaheedu wax la boobayaa loo arkaa oo dastuur doorasho meesha looguma dastuur doorasho lagu midaysan yahay ma jirto. Midda labaad, waxaan oo asagu hadda keensanayo baarlamaanka 45 cisho ku darsanayo, yaa ku heshiis ah? Doorasho hadda haddaa dhahdid guddiga doorashada caawa siiba, qofku raba ha ka dhigto, darawalkiisa ha ka dhigto, ma waxaa la geen karaa Jubbaland? Miyaa la geen karaa doorashadii? Ma Caluula iyo Boosaaso iyo waxaa la geen karaa Gaalkacyo iyo waxaa la geen karaa Garowe, la geen karaa iyo Laascaano? Xaggee la geen karaa? Hor su-aasha isweydiinna. Haddaanan lagu midaysnayn Soomaaliya haddaan ka hadlayno, waa Soomaaliya way kala tagtay oo Jubbaland iyo Somaliland iyo Somaliland warkeeda badaa. Mar labaad waa very muhiim. Soomaaliya processka waxaan ku jirnaa, building process baan Soomaaliya ku jirnaa. Madaxweynuhuna midaas mid meel iska dhiga. Su-aasha taallaa waxay tahay doorashada maanta. Su-aashaada waxay ahayd doorasho maanta ma ka dhici karta? Maanta Soomaaliya xilligan kama dhici karto, ma ka dhici karto, absolutely kama dhici Hadda process bay rabtaa.
Maxaa diida marka?
Process waxay u baahan tahay in dowlad goboleedyadu heshiis ku yihiin, in Somaliland wadahadalkeeda la keeno. Inta kale waa qabanayna doorasho. Xitaa fiiriya, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hadday heshiis la yihiin, villada Soomaaliya oo joogta mar walba la joogtay la socdaan, doorasho ma dhici karta iyadoo Somaliland la wada keenin. Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya wey. Haddaa leedahay villada Soomaaliya markaa joogto, hadday leedahay Somaliland waa go'day oo dowlad madax bannaan bay noqonaysaa, waa in dee markaas waa war kala cad. Laakiin iyadoo loo Villa Soomaaliya xitaa dowlad goboleedyada hadda maanta jooga hadday la socdaan, waa in Somaliland war laga keeno.
Okay, dhanka kale, haddii maamulada aan idhaahno maamuladii way ogol yihiin in doorasho la qabto, tusaale ahaan,
Somaliland ma ku jirtaa?
Kulli ha ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulada hadda caadiga ah ee federaalka ka mid ah, inkastoo Somaliland ay dhahdo annaga kama mid nihin. Haddii ay dhahaan waan ogolnahay, Soomaaliya markaa fiirsid amni ahaan doorasho oo one man one vote ma u diyaarsan tahay?
Maya, Uma diyaarsano. Amni ahaan uma diyaarsano Soomaaliya. Xamar xitaa uma diyaarsana. Xamarta ay dowladdu ku shaqaynayso uma diyaarsan inay ka dhacdo amni ahaan baan ka hadlaa.
Maxaa u diiday Xamar? Marka Xamar aan u imaano, Xamar maxaa u diiday inay doorasho ka dhacdo?
Xamar waxaad u diiday, waan ognahay, dowladdu waxay ku jirtaa xeyndaabka madaxtooyada ku jirtaa, inta kalena waxaa lagu jira xeyndaabka Xalana lagu jiraa. Marka xageebay amnigeega? Yani Xamarta maanta qaraxyadu ka dhacayaan oo shalay lasoo dhaafay 100-ka qof ku dhifanayso, xageebaa sanduuq la dhigi karaa ee dadkeebaa la tirkoobi karaa? Amniba seefba maba habe oo argagixisadii baa magaalada, yani Ilaahay dadka sharka ha dhaafiye, baaba ka joogta oo yani qaraxoodii baa amniye. Maanta goluhu wasiiradu ama wasiirada jooga ee Xamar weliba laga soo doorto, ma intay baxaan baanu ku dhaartay Hulwaa bay tegi karaan, ma Madiinay tegi karaan, ma Kaaraanay tegi karaan, ay saf geli karaan, doorasho dhigan karaan, ayagoona bullet proof ay ku maraan number 4? Ma bullet proofka waxaa leedahay maanta laga soo dego doorasha la gelaya? Suurtagal maaha maanta.
Goorma is leedahay marka in doorasho ha dhacdo?
Doorasho yacni madaxweynahani horta waa ku fashilmay. Waxaa dowladda insha Allahu tacaala waa midda aan rajaynaynaa madaxweyne ka shaqeeya doorasho oo mandatekeedii waa in la keenaa, oo ah dalka in la xoreeyaa, Somaliland wadahadalada la dhameeyaa, la tirkoobaa, dastuurkiina baarlamaanka la geeya, la ansixiyaa.
Markaas un bay dhici kartaa.
Markaas unbay dhici karta, laakiin inta ka horeysa ma dhici karto. Intay Somaliland maqan tahay, inta in dastuurku qabyo yahay, inta uu maxaa la yidhaahdaa dalku aysan amni ahayn xoreen, inta dalku ciidamo shisheeye joogaanba, ma dhici karto Soomaaliya doorasho absolute kama dhici karto.
Ciidamada shisheeye haddaan u imaano, waxaa la yidhi December 30-keeda ayay baxayaan. Ma kula tahay adiga in ciidamada shisheeye ay bixi doonaan?
Ma bixi karaan ciidamada shisheeye. Horta ciidamada shisheeye baxay mayaan. Aroneed aad ogtahay magaca ATMIS waa laga guuray, AUSSOM baa loo guuray. Kaasna waxaa ka dambeeyey dowladdan federaalka ah ayaana balan u lahayn, qorshana uma yahayn, balaankiina maysa sameynin inay kaga guuraan. Hadda koowaaba ciidamo kale Masar laga dalbaday, qorshuhu ku jira dowladda villada Soomaaliya. Itoobiyana waxaa laleeyahay waddo cad ha ku baxdo, processkii ku baxaysan Etoobiya lama keenin oo qayb Ilaa maaha.
Ma kula tahay Etoobiya inay bixi doonto?
Hadday Etoobiya baxayso, dalka qeyb ka mid a hadda aan ka wada hadlaynay oo hadda dowladdu ay leedahay gacanta ku haynaa, saddex meelood laba meel Shabaab baa qabsan doonta.
Oo ugu horeysa Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oo dhan Al-Shabaab baa la wareegaysa.
Marka waxaa leedahay marka amniga deegaanadaasi waxaa sugaya Etoobiya. Etoobiya hadday ka baxdaan, Al-Shabaabaa la Doorasho warkeeda daa.
Al-Shabaab baa la wareegaysa. Doorashada warkiiba daa.
Markaasay ku
Identityga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya warkay daadaysid, madaxweynuhu afkiisuu ka sheegay caleemesaarkii dowladda Puntland Lafta Gareen, khudbadiisana waa la daawan karaa. Haddii Itoobiyaanka baxaan, anna waa la raacaya, afkiisuu ka yiri. Waa madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii Itoobiyaanka baxaan biyo, anna ka dambeyn mayo, waayo Baydhabo 15 kilomitr bay Al-Shabaab baa haysata. Marka xagee bay ka dhacaysa doorasho?
Okay, dadkan Soomaaliyeed way soo dhibtoodeen 30 sano, 32 sano, 33 sano dhibaatay ku jiraan. 15-tii sane u dambeysay, haddaanan qaldanayn, waxaa laga hadlayay un doorasho un ayaa laga hadlayay. Soomaalida imise sano oo kale ayay dhegahoodii ay maqli doonaan doorasho aanan dhicaynin?
Doorashadu waa qeyb ka mida dowladda, yacni jiritaanka dowladnimada shacabka ku jiraan wadamada reer galbeedka ku noolnahay. Doorashadu one season bay timaadaa waana tagtaa. 4-tii sano mar bay timaadaa, labadii sano iyo mar bay timaadaa. Waa qeyb ka mida dowlad dhiska, laakiin waxaan u baahannahay dowlad wadanka hanata, shuruucdiisii, institutionkii dejisa. Qeyb ka mida doorashadaasuna waa xil wareejinta iyo processka dimuqraadiyadda in la fuliyana waa qeyb ka mida. Marka waxaan u baahannahay dowlad cadaalada ama madaxweyne cadaalada oo danihiisa shakhsiga intuu meel iska dhigo iyo suusa uga soo shaqeyn. Aniga yacni madaxweynaha imaanaya waa shuruudaha number one inuu iska dhigo shaati asaga u tasho, shaatigaas oo ah sidee baan ugu soo noqon karaa. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey inuu shaati tosho oo ahayd inuu asagu soo noqdo, asaga ku fashilmo, madaxweyne oo asaga villada laga soo saaray. Madaxweynahana tii horena asaga tii horena markii hore madaxweyne niman madaxweynaha noqdana waa asaga ku fashilmay oo qabyaa iga baaqi yiri. Maantana wuxuu leeyahay qabyadii baa si dhammaystiri la ah. Marka madaxweynahan hadda joogana shaati kii Farmaajo laba jibaarkiisu toshay ee doorashada ah oo inuu kusoo noqdo.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaad ku tilmaantay inay afduuban yihiin. Sidee u aragtaa golaha wasiiradana?
Golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta yacni waa nin macalinkiisii dee aan oran karo macalinkiisii maanta, maxaa la yirahdaa, ka ag shaqeynaya.
Maxaa ula jeedaa macalinkiisa?
caqabado Macalinkiisii weeye dee, nin aad ay saaxiibo u yihiin wey.
Yaa macalin u ah marka?
Xasan baa macalin loo ahaa. Xasan baa macalin ahaa, ninkaana loo Xamsana loo yahay. Xamse wax khaldan wuu ogyahay ra-iisul wasaaru, waxyaalo fara badan oo khaldan buu ogyahay, laakiin pressureka dartiis ayaa waxyaalo badan lugaha ka xiraya, uusan ku tilaabsan karin. Maanta inuu dadka ku matalaya inay dowladdii ka baxeen, dowlad goboleedyadii kursiga ugu fadhiyay oo asagu ku fadhiyo 4.5 ku fadhiyo banaankii ka yihiin maanta institutionka Soomaaliya. Waraqadna waa usoo diray, cadeenna way hayaan. Marka dee arano Xamse 4.5 ka hadda maanta ku fadhiyo cid ugu fadhi doono arano ma Koonfur Galbeedna uguma fadhiyo, Galmudugna uguma fadhiyo, Hirshabeellena uguma fadhiyo, Banaadirna uguma fadhiye. Dadkii asagu matalaya kursigaana ku yimid oo xaq u lahaa ugu yimid dowladda Soomaaliya oo ka madax banaan yihiin. Marka dee arano goorta kusoo fariisan doona. Golaha wasiirada maanta jira waa niman horta ku yimaada xil, waana golaha wasiiradii ugu liitay dowladda Soomaaliya soo marta wey. Horta maanta dhibaatada jirtaan kuu sheegayaa ee golaha wasiirada ka jirta iyo baarlamaankana ka jirta, 98% golaha wasiirada waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Waana taatikada Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku shaqeynaysa mooshinka aan u la-nahay wey. Waxyaalaha mooshinka dowladda loola xisaabtami la-yahay ee golaha wasiirada ay u dhici laayihiin, 98% golaha wasiirada waa xildhibaano. Marka yacni golihii sharci dejinta 80% waa wasiiro.
Waa isku milmeen.
Marka isku milan waxaa jira mooshinba ma dhici karaba. Halkii wasiirba shan wasiir, shan xildhibaan waa keensan karaa oo aan mooshinba, mooshinkii waa baaba'aya. Marka waxaa isku milmay golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta, waa isku milmeen 98% waa fact. Waxaa ka ah laba wasiir baa ka ah, wasiirka arrimaha dibadda iyo hal wasiir baan jeclahay. Inta kale waa gola, waa xildhibaano, waxay ka yihiin aqalka
Okay, dhowaan shalay inay aheedaan jeclahay waxaa iscasilay wasiir ka mid ah wasaaradda golaha wasiirada, Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna sheegay in uu waayey matalaadii shacabkiisa, shacabkiisana Soomaalinimada laga saaray ayuu sheegay. Taasi dhabarjab noocay ku tahay madaxtooyada iyo weliba golaha wasiirada?
Horta fashilkii waa socdaa. Dulmiga ay dowladdan Soomaaliyeed maanta ku tumatay matalaad shacab Soomaaliyeed bay ku tumataa. Weli dhiig badan loo daadiyey.
Waan ognahay SCC 400,000, 400 baa dad badan baa ku dhintay, waxayna dadkaas u dhinteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adaa madaxweyne noo ah, calanka Soomaaliyeed bay difaacayeen. Dad segregation raba inay Soomaaliya ka baxaan baa laga difaacayay. Abaal madaxweynuhu abaalkii loo galay loo dhintay abaalkii muusa sameyn, muuna fulin. Waa loo carab laalaadiyey, laakiin markii danahooda laga gaaray maanta yacni aqoonsigoodii buu siin la'yahay. Hadday ahaan lahayd deeqdii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu labadaba waa siin la'yihiin. Fashilkiina waa ku socdaayo, Ilaahay baa garabkiisa ka baxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda maanta jirta. Wuxuu uga baxayaa dulmiyada ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah SCC ay xaqirayaan. Wayna socotaa maanta. Laba wasiir baa, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waa ka baxay, waxaa ka baxay Jubbaland. Wasiirkii, laba wasiiroo Jubbaland bay kasoo jeeda ka baxay, kuwo kalena waa ka bixi doonaan. Axmed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland wuu u yeeray, 8-da ilaa iyo 11-ka Jubbaland bay tegi doonaan xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland. Dhibaato kalena waa jirtaayo, kuwa Puntland ka socda oo xilalka haya kuma noqon karaan Puntland, waayo cid soo dhoweyn iyo dowlad maanta ay la shaqaynayaan maba jirtaan, oo hunguri bay u joogaan mooye, oo niman hungurigooda iyo danahooda shaqsi u jooga mooye, niman Puntland ku noqon kara sida Jubbaland oo kale xor maaha.
Okay, maamul goboleedyada naftirkoodii waxay qayb ka yihiin, soo lama dhihi karo in doorasho aysan wadanka ka dhicin, wadanka inuusan hore u soconin ayay qayb ka yihiin, soo lama dhihi karo?
Lama oran karo. Waxaan loo oran karin. Doorasho way ka dhacda Soomaaliya, Puntland bay ka dhacda, Somaliland bay ka dhacda, waana ka dhici kartaa. Marka Jubbaland iyo koonfurtan dambe kama dhici karto, waayo laba wax baana u suurtoobayn, weliba mid baa ugu muhiim baana u suurtoobi karin. Waxaan u suurtoobi karin amniga. Kismaayo iyo Jubbaland waan ognahay. Jubbaland gobol dhan baa Shabaab haysta. Marka yacni lama oran karo gobol baa la qaba, yacni Kismaayo iyo Gedaha ka dhacdo iyo Gada nuskeeda ha ka dhacdo iyo Jubbada Hoose ha ka dhacdo, Jubbada Dhexe waa iska daynaynaa. Marka complete ma aha. Koonfur Galbeed sidoo kale amni ahaan ugama dhici karto, Galmudug kama dhici karto, Hirshabelle kama dhici karto, Xamarna kama dhici karto, amnigiisa kama dhici karin. Marka caqabadda mabahaba, caqabadda waxaa ka horeysa caqabadda markii waa in maxaa la yidhaha la feedaa oo la nadiifiyaa. Markaas caqabadda la oran karaa maanta Jubbaland waa amni, Koonfur Galbeed waa amni, doorashaha u dareeran. Hadday u dareeri waayaan madax dowlad goboleedyada jooga, markaasaa la oran lahaa caqabad. Laakiin caqabadda hala xali. Dowladdii Soomaaliya May 2023 shirkii la galay, shirkii wadatashiga qaranka, waxaa la yidhi wada xore, maxaa la yidhahdaa, dib xoreynta dalka priority number one buu ahaa. Qodobka koowaad, laba iyo saddex buu ahaa. Intii dowladda Xamar joogta intaasna maysan midna fulin.
Okay, aan u imaano marka warqaddii uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland oo uu ugu yeerayey wasiirada iyo xildhibaanada halkaa ka soo jeeda, uu dhaha wada tashi. Ma is leedahay Axmed Madoobe wuxuu dhabar jebinayaa dowladda federaalka Soomaaliya?
May, Axmed ma dhabar jebinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabar jebinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u bira tumanaysa inay Jubbaland la dagaalanto. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ja already way bilaabeen processkeedii, waxay ka bilaabeen Geday ka bilaabeen, oo hadda qorshuhuus inagu soo gaarayo, informationka saxda nagu soo gaarayo. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ka bilowday inay gobolka Gedo ay isku daydo inay maamulka Jubbaland oo ka jira dhisay inay dhabar jebiyaan ama ay ku furaan, maxaa la yidhahdaa, shaqaaqooyin iyo nidaam darro inay ku furaan. Dowladda Soomaaliyeed maanta waxay u qoryo tumanaysaa number one priority ugu horeysa dowladda Jubbaland inay dhabar jebiso una biriyo tumanaysaa, laakiin taasna ma suurtoobayso.
Marka danta Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta maamul dhisan oo dadkiisa is rabaan oo isjecel yihiin oo shaqadiina socota, madaxweynihii Axmed Madoobena uu madaxweyne ka yahay, inay aadaan oo burburiyaan oo dhibaatada ay ka geystaan, maxay tahay marka?
Waxay tahay waa hal cudur wey. Madaxweynaha hal xanuun baa haya, halka xanuunna meel walba u maraya. Wayna dhacday. Farmaajo isku dayey inuu Jubbaland isku dayay inuu dabarjabiyo, waa say Gada qabsaday, waana ogeed meeshuu ku dambeeyey maanta. Axmedna maanta waxaan ka wadaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta niman yar oo ku heeraarsan, weliba ku jira wasiirka amniga baa waxay tusiyeen muraayad bay lagu ifiyey, layiri waxaan tahay madaxweynaha ruuxiga ee Villa Soomaaliya fadhin doona. Marka waxaa sababta u tahay waxay tahay madaxweynahan cudurka haya waa extension, extensionna buu ka dhex arkay inuu Jubbaland la dagaalamo.
Asagii golihiisa wasiirada ku haray oo xindaabka ku jira Villa Soomaaliya, waxaa dhexda waxaa laga arkay muraayadda la tusiya waxay tahay extension waa joogaysaa, qaabkanana ku joogaysaa.
Marka maxaa la gudboon Axmed Madoobe, maadaama duulaan lagu yahay isaga, maamulkiisa uu ka shaqeynayo, shaqadiisa uu wato, sidaasina dowladdii federaalka ay duulaan ku tahay, ciidanka lasoo diri doono ama imaan doonana ay noqonayaan ciidan Soomaaliyeed? Axmed Madoobe marka maxaa la gudboon?
Axmedow waxaa la gudboon already, Axmed Madoobe already waa, maxaa la yirahdaa, waa maanta trial nin galay iyo tala la siinaya ma aha. Maanta nin istijaabinaya iyo homeworkya u yaalla ma aha. Axmedow dowladdiis Farmaajo dowlad kaga adkeed uu la dagaalami jirin, cir iyo dhul iyo meel walba ka xirtay ee gobolka Gedo ka qabsatay. Maanta maxaa la yiraahdaa, Xasanow adeer waa guban, Axmedna waa taqaanay 2012 waxaad kala kulantay waad ogeed. Maanta asagoo ka xoogan oo yacni taariikhda markii laga hadlo 2012 waxaad ku dishay Kismaayo, Xasano waad ogeed, wasiirkaagii gaashaandhigu. Marka wasiirkaagii amnigaana dee Gado wuxuu ka samayn doonaa oo haddaan kusii sheegaynaaye, Gado wuxuu ka samayn doonaa ma jiri doono. Axmedna waa iskaga filan yahay dowladdan iyo kuwo kaloo issoo raac, waa iskaga filan yahay Axmedoobe.
Okay, aan u imaano Puntland, aan u imaano Puntland. Dowladaha Soomaaliya soo mara oo dhan way iskhilaafaan, maxay tahay sababta?
Waxaa la isku khilaafaa wixii dastuurkii la dhigtay ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho. Lama dowladda federaalka ee Muqdisho timaada ee Villa Soomaaliya gasha gees ba iska dhigtaa. Dastuurkaasna waxaa ku qoran wadar ogol.
Maxaa takoore marka Puntland?
Puntland wax takoore ma jiraan.
Maya, federaalka maxay u takooraan Puntland oo mar walba dastuurka dhinaca iskaga dhigaan?
Waxaa takooraya Puntland baahi uma qabto Villa Soomaaliya. Puntland budget iyo miisaaniyad iyo dhul iyo ciidan bay horta gacanta ku haysaa. Dowlad goboleedyada kalena waxaa inay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedsadaan waxaa keenaya inaysan kasoo horjeedsan dowladda Villa Soomaaliya, waxaa keenaya inaysan kasoo horjeedsan dhaqaale. Puntland xag dhaqaalena waa iskaga filan tahay, xag ciidanna waa iskaga filan tahay. Marka dastuurka in lagu noqdo ee dowladda Villa Soomaaliyana haddii lagu shaqeeyana, haddee waa wada rogol walaalow, haddaad aan wada tashano, waanu baraarna gaarno. Marka Puntland dastuurkii waxay ku taagan tahay la dhistay, Soomaaliya la dhistay. Haddii laga baxana haddee waa takoorid maayo, dastuurka lagu noqday leeda qodobadeeda mar walba qodobay soo xigsataa.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hortaajiraha wax la weydiiyaa. Puntland doorasho ayay qabatay, nidaamka doorasho la qabanaya iyo qaabka loo qabtana aad bay u yaqaanaan, oo weliba doorasho shacab ayay qabteen. Federaalka ma kula talin laheyd inay Puntland la fadhiistaan oo wax ka bartaan?
Ha, Puntland already way soo qortay. Markay ka baxda horta saacaddan aan kula hadlayno dowladda Puntland ma aqoonsana dowladda Villa Soomaaliya ka jirta. Waxay only option u furan waxaa waaye aan wada hadalno. Dastuurkii ka dhexeeyey Puntland iyo federaalka Xasan waa iska laalaa, waa laalay, meel buu dhigay, dastuur cusub buu villada Soomaaliya ugu jira oo Aadan Madow u ansixiyey. Deersnoo maanta wax ka wada dhexeeyey xiriirkiibaa waa la wada jaray. Puntlandna waa dowlad goboleed madax bannaan oo beesha caalamka luuqad kasta ay kula xiriiri karto, dastuurkeedana faraya. Marka Puntland yacni Xasan ayaa wada hadallada laga rabay in mar walba inuu keeno yimaado meel gool walbana Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland way tegaysaa ay kula hadlayso. Xasanna maanta uma diyaarsana inuu Puntland inuu la fariisto, talana weydiiyo, waa isla quman yahay. Goortuu dhigi doono maxaa la yirahdaa shaatigan uu tashay doorashada markuu soo miirsado bay Puntland la hadli doontaa, markaasaan filaya.
Diinta waxay qabtaa ulul amriga in la aqbalo hadaladiisa oo la raaca ayay qabtaa. Puntland maxay u diideysaa marka federaalka in ulul amriga wadanka iyaga ka jiro? Maxay u diidayaan?
Ulul Amrigan ulul amrigii maalinkan looga diga maaha. Ulul amrigan ulul amri Puntland duminayay buu ahaaba. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud caddeen transactions dhaqaale, ciidan iyo hub inuu Puntland ku burburiyo doorashadeedii baa la hayaa. Marka ulul amri maba noqon karaba isag nin Puntland dowlad.
Hadda wadanka isagaa maanta madaxweyne ka ah.
Hadda waa burburinaysaa, nin burburinaya ulul amri maba la oran karaba. Ulul amri dastuurkii lagugu doortay markaad gacanta ku haysid, Soomaali midaysan haysatid, markaasa ulul amri lagu oran karaa. Dastuurkii ani adigaan ku heshiin haddaada haysan oo aada ku dhaqmaynin, ulul amri mama tihidba.
Waxaan u tegayaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed iyo federaalka maalmihii dhoweyd aad bay isku diidanayeen, haddana way isla socdaan. Halkee salaadu iska qabatay?
Lafta Gareen Cabdicasiis waa nin siyaasi ah, waana nin dantiisa garanaya, waana nin garanaya meeshuu ku dhimanayo. Lafta Gareen tareenkan oo Xasan wado mar horuu ka booday.
Ruuxdiisaa saaran mooye, laf maxaa jirkiisaa saaran mooye, ruuxdiisa ma saarna.
Wixii Carabta ay dhihi jirtay aljismu alxaadir alqalb alqaa'im.
Ma saarna. Yacni waxaa jira mucaarad fara badan oo degan, sida tusaale ahaan oo kale dowladda Jubbaland, sorry, dowladda Koonfur Galbeed iyo maxaa la yirahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle, institutionkoodii iyo hay-adahoodii horta Xamar bay fadhiyaan. Mucaaradka fadhiya ee Koonfur Galbeed ka yimaada Xamar bay fadhiyaan, oo ninkan kula dhegan steerinka oo raba inay qallaasa iyo kursiga ka ritaan. Marka damoor Lafta Gare ninkan waqti sii siinayo, asaga barwaaqay u tahay. Damoo uu waqtiga ka dhumin karo ninkan, waqtigu ka daalinaya, ka dhuminaya mar walbana already.
Yaa waqti laga dhuminaya?
Xasanaa waqti laga dhuminaya. Xasan markii la gaaro May 2026-da, May 2026-da 15-keeda markii la gaaro subaxdaas ka horna waa weliba sanadka bilowgiisii si Axmedoba doorashadiisa ha galo, Jubbaland doorashadiisa ha dareerto, waxaa ku xigi doona Koonfur Galbeed wey. Laakiin marka ninka la yiraahdo Lafta Gareen wuxuu cayaarayaa game buu cayaaraya, waana smart guy oo ninka u siyaasiyeysan ee dowlad goboleedyada maanta Villa Soomaaliya xoogaagiisana ka hela, dhaqaalihiisana, budgetkiisana ka hela, waqtigana ka dhuminaya. Weliba waqtiga wuxuu ka dhuminayaa siyaasiyiinta jooga ee Koonfur Galbeed. Maanta waxay rabaan doorasho ka dhacdo.
Aada weyn. Waxaan aadayaa dhanka iyo arrimaha dibadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda. Dadka waxay yidhaahdaan dowladda federaalka Soomaaliya haatan jirto dhanka diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda way ka dhinteen. Adiga maxay kula tahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda horta waa wasaarad Soomaaliya, waa dal soo burburay, institution dowlad dhiskiisana ku jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya looma dhiibin qofkii ku habboonaa, aqoon, karti, yacni aqoon baa loo baahan yahay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda maanta Soomaaliya maalinka lagaa dhigo waa inaad beriso balansan kartaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, maxaa la yirahdaa, Sergey Lavrov. Waa inaad xiriir la leedahay. Qofka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa in nin qoto dheer ama aqoon u leh arrimaha dibadda, xiriirnida samaysan kara. Haddaad khasama inaad taqaana Lavrov iyo maxaa la yiraahdaa, wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska ee EU ma aha, laakiin waa inaad u diyaarsan tahay ama institutionkaagu qofka qabanaya waa inuu diyaarsan yahay. Qualify ma aha maanta wasiirka arrimaha dibadda jooga, waa nin yacni aan ogeyn siduu ku yimid oo Xasan extensionkiisa tareenkiisa qeyb ka mida ragga maxaa la yirahdaa ku shuba shidaalka ugu yahay tareenkan oo 2026 meeshuu ku dhammaan doono la ogyahay, oo ahayd burbur Soomaaliyeed iyo Soomaali kala tageeda ah. Wasiirka arrimaha dibadda asagoo sidaas ana maalin dhowti waa asagii ka hadlayey, ku dhaga hadlayay, waa wasiir arrimo dibadeed. Bal fiiriya, wasiir arrimo dibadeed oo shacabkiisa Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibadda ku matalaya buu ku dhaga hadlaya. Wuxuu leeyahay dhariga maxaa karka ka keenay, oo wuxuu ku dhaga hadlayaa Puntland iyo Jubbaland buu ka hadlaya, waana wasiir ku matala. Marka wasiirku qualified bu uma aha. Marka taasaa keenaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ay liigto, aysan shaqadeedna qualified ahayn, wasiirkan wasiir ku habboonna maaha inuu xilkan qabto.
Okay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada?
Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyadu qaar danahooda garanaya oo maanta maxaa la yiraahdaa taagta iyo tallaabadu iyo tabartub inta dhigtay, iyo kuwo ka kaaftoon sida Jubbaland, Somaliland iyo Puntland. Horta waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye baaqitaan haddii loo baaqayo, waxa loo baaqaya waa Xasan. Xasanow, miirka ha shaqeeyo. Xasanow, yacni dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dhiiqa faraha u gelin. Adigu waa dadka oran jiray maanta siyaasi kastoo saaxadda siyaasadda kusoo biira iyo qof kastoo kaasoo horjeeda, erey adiga aad samaysa mooye erey kale la raadin maye. Erey curiyadii adaa sameeyey. Villada Soomaaliya nolol baa jirta kabacdi villada kadib nolol baa jirta. Madaxweynow, ma aha inaad kursigan iyo extensionkan aad raadinaysid, haddaad weydid villada Soomaaliyeed ka baxdid inaad nolol ma jiri doonto, nolol baa jiri doonto. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu caqliga ha shaqeeyo, dastuurkii lagugu soo doortay soo celi, kaad adiga hadda qolka kugu jira ka saar, waa baadil, waa xaaraan. Soomaaliyana miday ku wada joogaysa ma aha. Haddii aas leedahay way ku wada joogaysaa, madaxweynuhu ballan waxaa laga qabsan doonaa Carta ama Imbagaati. Madaxweynow, halkaas Soomaaliya haysan ahageenin, caqliga ha shaqeeyo, dastuurka usoo noqo, wixii hadda inta ku hartay waxaad qaban kartay qabo, hantida qarankana ha gadin oo ha lumin, oo aad madaxweynow dah dalkan yacni xoolihiisa ha lumin. Ilaahay kitaabkii lagugu dhaariyey Oo afarta da'a inaad u dhaaranaysid dastuurkaad ku dhaaratay, madaxweyne u ilaali. Kii lagugu doortay inaad ilaalisidna, madaxweyne u ilaali. Intaasaan kugu nasteexanayna.
Waa mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mursal Aadan Sheekh Doon oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo haatan ku sugan magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, dhowaanna Soomaaliya ka yimid, oo markaasi nala falanqeynayay siyaasadihii ugu dambeeyey ee dalka ka jiray. Intaan dib dambe u kulmi doono anig iyo siyaasi Mursal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.